Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Wasiirka Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey baahinta barnaamij waxbarasho oo ay labada wasaaradood iska kaashadeen. Barnaamijkan ayay ujeedadiisu tahay sidii ardayda casharada loo gaadhsiin lahaa, maadaama oo ay dugsiyadoodii fasax kaga maqan yihiin duruufaha uu keenay xanuunka COVID-19 dartii. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay afhayeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaa saaka inoo farxada inaynu halkan u joogno war weyn oo qarankeenna waxaan ku uri iyo waxbarashada qaranka waxaan ku runtii guul weyn u ah. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo labada wasiir hogaaminayaan saaka waxay halkan insha Allah ku qaban doonaan hawl weyn oo labada wasaarood ka kaasanayaan oo dhinaca waxbarashada ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Abukar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta saa la sheegay, ujeeddada halkan aynu baahinaynaa warkan waxa weeyaan, waxaa la wada socotaan in dugsiyadii dalka la hakiyey imaatinka ardaydu imanaysa markaa goobaha waxbarashada dalka oo dhan, si looga hortago ama looga gaashaanto xanuunkan caabuqan coronaviruska. Laakiin waxbarashadu ay socoto oo aanay istaagin oo ardayda iyagoo guryahooda jooga la doonaya waxbarasho inay wadaan. Marka maanta halkan si official waxaa looga baahinayaa in waxbarashadu ay ka bixi doonto markaa TV-ga iyo idaacadda qaranka iyo markaa website-ka wasaaradda waxbarashada iyo ka warfaafinta iyo dhammaan markaa website-yada kale iyo TV-yada kale ee iyaguna baahinayo dhan ay si rasmiya markaa casharada ay si wada jirka u duubeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka bixi doonaan. Waalidiinta waxaan ka faraynaa kaalintii macalinka maanta waalidkaa ku jira. Waalidka waxaa looga baahan yahay ardayda iskuul guriga joogta in ay wakhtiga casharku soo gelayo oo ah 8da subaxnimo ilaa 12ka oo xiisaduhu si ay u kala duwan yihiin iyo wakhtiyadoodana lagu baahin doono TV-ga qaranka iyo idaacaddaba iyo websaytyada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta, in ay jadwalkaa raacaan, ay ardayga ku ilaaliyaan, ay hubiyaan inay casharadii barteen. Casharada la baahin doonaa waxa weeyaan dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare casharadoodii. Macallimiinta loo soo xulay waxa weeye macallimiin la hubiyey markaa tayadooda iyo aqoontooda, waana macallimiin laga filaya markaa in casharada si loogu talagalay u gudbiyaan. Laakiin barnaamijkan guushiisu mar kasta waxay ku xidhnaanaysaa habdhaqanka ardayga iyo markaa ka go'naanshaha ama commitmentka waalidka ku xidhnaanaysaa. Marka waalidka mar labaad waxaan ka codsanaynaa in wakhtigana ilaaliyaan, ardayda ay ku dabagalaan, isla markaana wixii taageero uga baahdan ama tusaale ay markaa wasaaradda la soo xidhaan laamaheeda kala duwan iyo heerarkeeda kala duwan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Agaasimaha muuqbaahiyaha qaranka Mudane Maxamed Xasan Cali Weji ayaa isaguna tilmaamay muhiimadda barnaamijkan u yeelan doono ardayda.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac iyo maamuus bay u tahay maanta barnaamijkan oo kale inuu ka bilaabmo oo ah hawada war wax laga barayo carruurta meel kastoo ay joogaanba. Waa carruurta Somaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo maanta barnaamijyadoodii ay bilaabmayaan insha Allah. Waxaa kaloo aniga farxad gaaraya anuu bahdan labada bahoodba ka tirsan oo ah bahda waxbarashada hadday tahay iyo bahda warfaafintaba. Waxaa laga yaabaa daawadayaal intiina badan inay ii taqiinin oo ay aragtaan oo ka dhurmaya telefishinka iyo idaacadda un, laakiin shaqadeed waxay ahayd markii hore macallin. Macallinkuna wuxuu u jecel yahay markuu ubadkiisa barbaarinayo wax u gudbinayo. Barnaamijkana maanta waxaa keenay xanuunkan aafada ah ee adduunkoo dhan ee beerka dhulka kaga haya laga wada baqayo ee ah coronaviruska. Ilaahay inooma keeno oo Ilaahay isaga qaadirraxmaan ummaddeenna ha ka haye. Ummaddeennana waxaa looga baahan yahay inay dheganuglaato oo ay wax maqlaan oo ay arkaan waxa ku soo socda. Waxaan ugu ducaynaya duco qaali ahayd oo dumarkeeduna hore ku ducaysan jiray oo aan jecelahay qolada guddiguna inay qaataanba. Ducadaasoo ahayd "Allow naga qabo oo naga qawlo." Waxaa odhan jiray "Allow naga qabo oo naga qawlo" markay bahalka baqaan. Fariinta kale aan u gudbinaya dadka waxay tahay erayada anigu sameeyey oo ah waa dhinaca salaanta. Innagu dhaqan baynu u leenahay inaynaan qof weyn hadduu gacanta kuu soo taago aynaan dhaafin, laakiin maanta waa la islaafayaa oo wuxuu sidaa viruskii. Waxaan leeyahay hadduu kuu soo taago tiisa adigu ha u dhiibin taada. Haddii uu yahay ruux weyn oo aan fudayd lagu dhaafi karin, salaanteennii hiddaha Teenii macaanayd iyo assalaamu calaykum ku dhaaf. Guddigana hala maqlo, waxbarashadana hawada waanu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Soo qaata qalimadiina iyo buugta haddaa ardayda tihiin, waalidkuuna ku soo dhowaada shaashadaha telefishinka qaranka oo ah ka satellite-ka iyo ka oo taqaaniin localka ee dhulkaba iyo idaacaddaba. Mahadda koowaadna waxaa leh labada wasaaradood oo iska kaashaday arrintaa iyo labada wasiir. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in barnaamijkani yahay tallaabo hore loo qaaday oo ay iska kaashadeen labada wasaaradood si ardayda loo gaadhsiiyo waxbarashadoodii inta ay fasaxa ku maqan yihiin.
Waxaanu aragnaa tallaabo hore loo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo iskaashiga wasaaradda warfaafinta. Fikirka wasaaradda waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino. Airtimekii la shaqaynayay malaa hadda wuxuu ku dhow yahay inuu laban laabmo, inuu laban laabmo ku dhowaanaya. Diyaar baanu u nahay sababtoo ah ardaydii oo fadhida iyo arrintan taabatay caalamka oo dhan oo aan maanta cidina isuma ciirsato. Maraykan baa baale maanta hala caawiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa sheegay in barnaamijkan baahintiisa la bilaabi doono 4ta bisha afraad 2020-ka ee maalinta Sabtida inagu soo foodale.
Ujeeddada kulankan aynu isugu nimi waxay ahayd in aynu halkan ka iclaamino ama aynu kaga dhawaaqno in maalinta Sabtida ah la bilaabayo waxbarashadii laga baahinayey telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, oo labadaba ay mas-uul ka tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas, oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada iyo duubistoodaba, duubistana ay labada wasaaradba ka wada shaqaynayaan. Casharada la baahinayaana waa dhammaan maadooyinkii la dhigan jiray ee ay dhigan jireen fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, laakiin ay suurowdo in la kala horreysiiyo, hadda lasoo horreysiiyo kuwii geli lahaa imtixaanka shahaadiga, laakiin dhammaantood aynu baahin doono.
Mawlid Cumar Kibaar, Galsho TV,